Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka toddobaadba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa, anagoo kusoo casunaa barnaamijka Xog Waran dadkaan isleenahay xogo fara badan ama macluumaad ay runtii bulshada la wadaagi karaan. Toddobaadkan waxaanu barnaamijku xiise gaar u leeyahay, waxaa noogu marti ah hormuudka waxbarashada jaamacadaha Alfa, Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan, oonu jecelahay mowduuca ah runtii in dhallinyarada waxbaratay iyo hanaanka ay shaqo abuurka uga faa'iideysan karaan teknolojiyadda casriga ah iyo doorka iyo kaalinta looga baahan yahay ardayga waxbartay iyo ka waxbarashada ku jira labadaba. Marka koowaad, Cabdirasaaq, ku soo dhowow barnaamijka Xog Waran.
Waan ku dhowahay, aada baad mahadsantihiin, gaar ahaan adoo ah daadiyaha barnaamijka Cali iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, aada baad mahadsantihiin.
Waagaag Cabdirasaaqow, bal ugu horeyn horta waxaan jecelahay in dadka dib u xusuusino hormoodka waxbarashada jaamacadaha waxaa tahay Alfa. Jaamacadda runtii iminka dhalinyaradu waxay yidhaahdaan waddanka meel fog baa laga keenay, jaamacadda lafteeda meel fog baa laga keenay. Bal marka isbarbardhig, dib u xusuusin bulshada aynu dee markan maqlaan hormoodkii waxbarashada jaamacadda, dad fara badan ba ku daawanayo oo halkan hore uga aflaxay jaamacadda ama jaamacadaha qeybaha kala duwan ama laamaha kala duwan jaamacaddu leedahay dalka ku leedahay, isla markaana dee arday fara badan oo iyaga laftigoogu Alfa kusoo socdaa jiro oo ma garanaysaa jidka kusoo jira. Bal marka isbarbardhig aad ku samaysid jaamacadda, qaabka aad ku bilowdeen, fikirkii idinku dhashay waqtiga iyo maanta halkay maraysa, bal dib horta marka hore u xusuus bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dee hor intaan jaamacadba loo iman, horta waxbarashada aan taariikh badan ama muddo dheer aan soo jirin dal ahaan innaga markay noqoto, dugsigii u sarreeyey sare ee secondary ee laga dhiso Hargeysa waa 64-tii, 65-tii. Xabad keentii bay dadku u yaqaaneen iskuulkan loo yaqaano hadda Faarax Omar. Markii 88-kii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay burburtay ee dagaaladu ay dhaceen sokeeye, xilligaa lagaga soo horjeeday dictatorkii, waxaa burburay ilaa lix iskuul baa Hargeysa ku yaalay oo dugsiga sare ah. Wixii intaa ka dambeeyey dugsiyada gaarka loo leeyahay baa iyaguna kusoo darsamay. Marka kuwii dowladdu ay lahayd oo lix xilligaa ahaa, maanta Hargeysa waxaa ku yaalla ilaa 12 iskuul oo ay dowladdu leedahay iyo ilaa 30-meeyo iskuul oo ay leedahay, ay leeyihiin dadka gaarka ahi ama waxa loo yaqaano privateka. Waa iskuullada dugsiyada saraan ka hadlaya, oo ay soo raacaan iyaguna macaahido dhowra oo iyaguna tacliin sare bixiya. Waxay isna samaysmay intan 20kii sane u dambeeyey jaamacadaha abuurmay oo Somaliland ka abuurmay xilliyo isku dhow dhow oo noqonaya wakhtiyo ku siman 2000 ku dhowaad ama 98-dii ilaa 2000. Waxaa iyaguna samaysmay xilligaa, waxaa samaysmay jaamacadaha ay dowladdu leedahay ee sida publica loo furay. Waxaa intaa wixii ka dambeeyey iyaguna samaysmay jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo jaamacadda Alfi ka mid ahayd, 2009-kii baa la furay. Jaamacaddu maanta waa jaamacadda ugu ballaaran xagga degmooyinka iyo gobolada, ilaa shan gobol oo Somaliland ku yaala oo ay ka mid tahay gobolka Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal bay ku taallaa. Waxaa shantooda caasimadood ama shanta gobol, shanta caasimadood gobolladu ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku taallaa ilaa saddex degmo oo degmada Sheekh oo Saaxil ka tirsan, degmada Oodweyne oo ka tirsan iyaduna maxaa la dhahdaa Togdheer, iyo degmada Caynabo oo iminka loo tixgelinayo magaalooyinkan aan sheegay qaarkood gobollo, laakiin markaynu lixdii gobole asalkaa u noqono iyaduna ka tirsan Sool, laakiin gobollo madax bannaan baa laga dhigay Oodweyne iyo Caynabo oo Saraari waxay kale yihiin iyo Daad Madheedh. Marka hadda sideeddaa degmo ee Somaliland ku yaalla ayay ka howlgashaa. Inta dee degmo doorasho ee Somaliland ka jirtaan waa 22. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaan degmooyinka Somaliland ay leedahay ay wada gaadho insha Allah.
Waa tahay. Intaa haddaynu kaga nimaadno, runtii de waxa weeye waa tallaabo aada u fara fiican oo xagga horumarka ah oo bulshadu in ay xagga waxbarashada qeybaheeda kala duwan dee ay kaa qabeesha aad bay muhiim u tahay. Jaamacadduna door shariifa ayay ku leedahay. Waa hagaag. Dhallinyarada had iyo jeer guud ahaanba marka dalka la eego, nidaamka shaqo abuurka iyo nidaamka ganacsiga wadanka iyo casriga la joogo ee wax badan ee xagga ganacsiga ay isbedeleen, oo dee adduunyadii wax badan baa kusoo kordhay oo teknolojiyadda casriga ee wax bedelaysa iyo oo iyada lafteedu shaqooyin badan meesha ka saaraysa, dhinaca kalena shaqo abuurka loo fara badan dee abuuraysa. Sidee baad is leedahay marka koowaad dhalinyaradu nidaamka cusub dee dunida ee xagga teknolojiyadda way uga faa'iideysan karaan, maadaama dee aad tihiin ama ka mid tihiin jaamacadaha ugu waaweyn wadanka ee runtii xagga dee horumarka waxbarashada ku tallaabsaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee maanta ganacsatada waaweyn ee aynu arkayno xilli bay dhalinyar ahaayeen oo ay ganacsiya abuurayeen, iyadoo oo aanay teknolojiyaduna aanay jirin. Shirkadaha ugu waaweyn haddii dib loogu noqdo 50 sano ama 40 sano ama 60 sano ka hor, dee waxay ahaayeen ganacsiyo yaryar, waxaan loo yaqaano small businesskay ahaayeen. Hadday markaa qaab xawaalada u shaqaynayaan, oo qaabka xawaalada xilligaa jiri jiray wuxuu ahaa qaab inta qofku uu dhoofo isagoo shaksi ah oo uu tago dabadeetana dalalka Carabta, lacagta loo dhiibo, lacagta uu alaab ganacsi soo geliyo, kadibna la keeno markaa magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya xilligaasi. Marka la iibiyo asabiil ahaan loo siiyo markaa ciddii lahayd ama ciddii lacagtaa lahayd dib loogu celiyo. Sida kaleatee lacagta lagu xawili jiray bay ahayd oo ugu fudud, maadaama nidaamka dalka ka jiray xilligaasi sidaa ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey dee burbur baa dhacay, burburku wuu saameeyey, laakiin iyagu waxaad moodaa in qaarkood ganacsiyada qaar ay horumar kasii sameeyeen oo shirkado badan oo dee xawaaladeed baa abuurmay oo samaysmay xiliyo kala duwan. Markii ay xoogeysteenna waxay ku xoogeysteen waxay iyaga laftoodu la jaan qaadeen sansaantii dee teknolojiyadii iyo isgaadhsiintii. Isgaadhsiintana sideeda caadiga ah xilligii laga abuuray Somaliland dhexdeeda marka laga yimaado intii hore, waxaan xabsanahay iyadoo ah wakti la isballamiyo, daqiiqaduna ilaa $13 lagu hadlo. Halkan Sheekh Bashiir soo eegeysa ayay ku oli jireen mid ka mid oo taani la odhan jiray. Markaa isgaadhsiin de waxay ahayd hal qof uunuu isticmaali karo. Inkastoo aanan hubin, haddana waxaa laga sheekeeya mararka qaar mar uu u baahday madaxweynihii xilligaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay noqotay in alaabta inta la qaado loogu geeyo aqalka si uu markaasi dee uu u isticmaalo teknolojiyadaasi. Lana yaabi mayno de xilliga aan sheegayo madaxweynaha laftiisa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali Faarax aqalka madaxtooyada ee ay deganaayeen qolqolun bay ka deganaayeen, inta kale xaasis baa deganaa oo dee duruufaha jiray baa ahaa sidaasoo madaxtooyadu sidan ma ahayne aqala xaasis degan yihiin, inay labadoodu la degan inay la joogaan bay ahayde subaxii intay falaas buna sii qaataan ay dabadeetana la tagaan. Si gaar wali waxaan u xusanay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal falaasad dheeroo dhegle buu qaadan jiray oo uu ku tegi jiray meesha, taxi yaroo karaasido oo nin siiyeyna uu ku tegi jiray madaxtooyada. Marka duruufadee lasoo wada maray bay ahayd. Marka maanta marka la barbar dhigayo, maanta dee ardayda soo baxaysa aad bay u tiro badan yihiin. Iskuullay soo mareen, iskuulkii primarygu soo maray, iskuulkii secondarygu soo maray, jaamacadihiiba in badan oo ka mid ihii ka baxayaan. Qaarkood jaamacadaha darajada koowaad iyo darajada labaadba way samaynayaan, laakiin laba shay bay u kala baxayaan. Marka uu qofku uu baxo, hami baa ku dhasha. Hamiga ku dhasha had iyo jeer ale qofku inuu shaqo helo isku dayaa, waana ta ugu badan ee dee qof waloo adduunka jooga, waddan waloo caalamka ahba la xisaabiyo. Mar walbana waxaa la eegaa inta qof ee shaqada helaysaa sanadkii iyo inta qof ee shaqada ka baxaysa. Inta ka baxaysa waxaanu la jeedaa waa qofkii dhintay isagoo shaqada ku jira, ama waa qofkii de ahaan weynaaday ee shaqadii sidaa kaga baxay ee qaatay markaa retirementkii ama dee howlgab noqday. Dadka noocaasi marka ama duruufo kaleba haddii uu dhaawac soo gaadho ama uu laxaad beelaba uu ka baxo shaqada ama uu dhaawacmaba, waxaa loo xisaabinaya qofkaas inuu shaqada ka baxay. Dadna waa dadka shaqada soo gelaya. Marka dadka shaqada soo gelaya waa in la cayimaa tirada ay yihiin. Haddii laisla ogaado iyo inta ay kordhayaan, waxaa la ogaan karaa xagga loo socdo. Haddii dadkaasi aanay tiradoodu badnayn shaqada gelaya, way koobnaanaysaa, markaa dee shaqa la-aantiina way badanaysaa. Oo waana habka loo xisaabiyo weeyaan in la yidhaahdo Waxay ahayd inay shaqada helaan tusaale ahaan sanadkii 20,000 oo qof tusaale ahaan, laakiin may helina, 10,000 unbaa helay. Markaa 10kii kale bilaa camalkii way ku beerayaan. Markaa bilaa camalkii ayaa isaguna waa qeyb labaad, waa buul labaad oo qofkii shaqada helaa wuu ka baxaa, qofkii shaqada waayaana wuu ku noqdaa, wuu galaa. Tusaale haddaan usoo qaadano matalan wasaare Ingiriiska oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha oo dee pensionska xaa iyaduna maamusha miisaaniyadda ugu badan ee dalkay maamusha. Sababtuna wax kale maha, wax loo yaqaano caydha, ama qofka ha shaqo la aado ama ha noqdoba qof pension iyo xaqiisii iyo gratuityga waxyaalaha noocaasa qaadanaya. Marka qofkaasi dee wuxuu ku beerayaa, haddii loo eego xagga waddanka, waxay ku noqonaysaa dhaqaale burbur bay ku tahay, oo qofka hadduu shaqo laayahay dee xaquuq buu ku leeyahay iyaga. Haddii dee uu shaqadii ka dhaadhacana wuxuu yeelanayaa xaqii buu yeelanayaa. Marka xaqa uu yeelanaya laftiisu dhiigbax buu ku yahay dowladda marka loo eego, oo weliba dee dhaqaalahoogu maadaamuu fiican yahay iyo caafimaadkoogu, muddada ay jirayaan de ahaan baa badan. Taasina waxay keentaa inay dad badani ay isku soo gaadhaan inay noqdaan xilligii ay pensionka ama howlgabka ay helayeen kaalmada ay ka helayeen dowladda. Inagu de waxaa ma lihin, qofku dee intuu dhimanayo shaqadaa uu ku jiraa. Haddii ay suurtagal noqoto shirkadaha privatekana waxa laga yaabaa in laga saarito xoogaa xaqa la siiyo. Qofkii waxay noqotay haddaba aan doonaynin inuu shaqeeyo, waxaa jira inuu isagu ka fekero inuu noqdo qofkii loo shaqaynayeyba. Marka qofkaas wuxuu isku dayayaa siday noqotaba inuu isagu ganacsi uu leeyahay inuu abuuro ganacsigu. Markaasi dabcan marka uu abuurayo, dee qof da-yar oo dhaqaalaha uu hayaa uu yar yahay, waynu garan karnaa nooca ganacsi ee uu samaynayaana inuu yahay ganacsi aada u yar, ama waxaan loo yaqaano small business uu yahay, oo scaleka ama awoodda uu leeyahay ay koobnaanayso maadaama hantida uu hayaana ay yar tahay. Laakiin qofku haddii uu u fakero feker fiican oo uu su-aalo badan isweydiiyo oo uu eego fursadaha bannaan, oo aanu ku xidhin fursadaha bannaan inay yihiin qaar u qalma iyo qaar aan u qalmin, oo waxaa jira fursado badan oo bannaan laga yaabo laakiin aanu shaarkaagu caddaanin. Waxaa jiri kara fursado badan oo ay dad badani ay ka faa'iidaystaan, laakiin shaarkoogaa cad, dakhliga soo gelayaana uu yaryahay. Marka badana had iyo jaraale wixii la xidhiidhaa fursadaha ay hawshoodu badan tahay, saacadaha badan laga shaqaynayo, laga yaabo in shaarkaagu aanu nadiif noqonin, inay dhaqaale ahaan ka dhaqaale fiican yihiin, maxaa la rahdaa, kuwa shaarkaagu uu cad yahay ama aad xafiis fadhiisanayso. Marka qofka isku dayaya inuu markaa la yimaado xirfad inuu abuuro ganacsi, ganacsigaasi wuxuu noqon karaa mid adeeg bixiya, waxaa kaluu noqon karaa mid iib oo alaab iibinaya, oo markaa dee goods iyo alaabo kala gedisan dee dadkii ka gadaya oo ka iibinaya. Midna wuxuu noqon karaa dee mid isagu ku xidhan adeego, ama ha noqdo markaa dee adeeg uu qabanayo cid gaar oo bulshada ka mid a, ama mid dhammaan dadweynaha o dhan loo qabanayo. Dhammaantood waxay noqonayaan markaa goobaha noocaasee la abuuraana iyaga laftoodu marka dambe waxay keenaan qofkan abuuray markuu muddo ka shaqeeyo, hadday u hagaagtoy qabsato hilinkii toosnaa, waxaa dhici karaya iyaduna markaa in shaqaale cusub oo isaga laftiisu shaqo abuur u sameeyo. Si laakiin loo helo kuwa iyadana waxaa la rabaa inay dowladduna abuurto. Dowladdu maha loo shaqeeye, dowladdu inta badan shaqa ma iyadu ma samayso, laakiin waxay abuurtaa hanaankii iyo siyaasaddii ay shaqada ku samayn lahayd, lagu samayn lahaabay iyadu la timaadaa. Markaa siyaasadda dowladda laga sugayaa inay fusho oo habraacyadii iyo nidaamyadii kala duwanaa ee ay u baahnaayeen ganacsiyada noocanihi iyo inay dhinac istaagto. Laakiin inta badan dadku waxay ku xisaabtamaan inay dowladdu noqoto ciddii loo shaqeynayay. Dowladda looma shaqeeyo caalamka. Maraykan aynu naqaano, dowladda waxa u shaqeeyo dhamay waa dalkan Maraykanka, waa 4,500,000 marka wixeeda la isku daro dowladda federaalka u shaqeeya. Laakiin dadka kale waxay u shaqeeyaan dee waxa weeyaan shirkadaha ganacsiga ee madaxa bannaan ayaa shaqada laga helaayo abuura. Laakiin dowladdu waxay abuureysaa hanaankii iyo sansaantii iyo helinkii iyo fursaddii iyo siyaasaddii ganacsigani uu ku jiri lahaa. Waayo waxaa la rabaa marka ganacsiga la sameeyo qof oo abuuro oo uu noqo qof entrepreneur ah oo soo bandhigay hibe uu isaga Ilaahay siiyey, in lagu garab istaago si aanu u burburin. Hadduu burburo ganacsigani, waxa hadhow toola adkaanaysa in ganacsiyadii kalena lagu dhiirado. Markaa si aanay taasi u dhicin, waa inay timaadaa hanaan lagu garab istaagayo qofkaasina. Isaguna de waa inuu u huraa oo dee waktiga qofka doonaya inuu ganacsiga abuuro bilowga hore, xillina waa xilli aad dee maalayso oo ay socoto oo ay dhaqaaqdo aad dakhligeeda. Waktina waa wakti uu qofku u baahan inuu waktiga ugu badan geliyo, habeen iyo maalinba shaqeeyo. Maxaa la idhaahdaa, laga yaabo inuu toddobada cishaba Dee uu adeego oo uu shaqadaasi qabto. Laakiin haddii uu taa ku dadaalo, waxaan rumaysanahay oo Ilaahayna ku dee qadaro uu ku garab istaago inuu guul ka gaadhayo qofku. Laakiin haddii uu idhaa ganacsi baan samaynaya, haddana saacadaan shaqaynayana way yaryihiin, ama matalan saacado yaroo cayiman magaaladu shaqaysaan la shaqaynaya, waqtiyo cayiman baan markaa adeegaya, dee waxaa meeshii jira dad ka dhaqaalo badan oo ka awood badan oo shaqadiina qabanaya. Marka taasaa laga yaabaa inaanay dee ka hor istaagtoona wax badan aanay siinin.
Markaad eegtid tan isbeddelka tiknolojiyadda iyo see looga faa'iidaysan karaa?
Teknolojiyaddu horta waxa weeyaan, teknolojiyaddu maaha xadaarad, waa waqti lagu jiro hadda, laakiin macnaheedu maaha wax cusub inay adduunyada kusoo dartay ee waxay samaysay wax wal oo la qaban jiray baa sidii loo qaban jiray looga faa'iidaystay. Very simple, haddaynu kaba nimaadno computerka iyo teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo dhinacan, haddaynu u nimaadno matalan maydhista dharka, gacantaa lagu meydhayo, dee qofku waxaa laga yaabaa inuu ku qaadato muddo dheer in waxoogaa dheer oo qoys leeyahay. Laakiin maanta waxaa la isticmaalayaa hal mashiin oo dee khasaaladiya oo loogu talagalay in lagu dee nadiifiyo oo dee maxaa la dhahdaa dharkii. Si kale haddaan u idhaahdo, matalan dee weligeedba waraaqa waa laisku dirayey, waa la wada xidhiidhayey, ama tareen ha qaado ama diyaarad ha qaado ama 10 cishaa sii socoto warqaddu. In warqadii noocaa ahayd ee dee bogoska lagu dirayey uunbaa maanta intaa la qaaday in electronic loo bedelay, waqtiga ay sii soconaysaana ay ilbiriqsiiyo markaad emailkii dirto ay tahay. Marka teknolojiyadda horta wax cusub lama imanin, laakiin shaqo wal oo la qaban jiray ayaa waxay u bedeshay mid si fudud oo dhaqso badan loo qabto. Marka taas waxay fududaysay haddii aad doonayso inaad hesho xitaa fikradihii dibadaha ka dhacayay oo aad doonayso inaad tahay matalan qof doonayo inuu abuuro ganacsi cusub ama fikradeedii la yimaado, waxaa laga yaabaa qofku inuu iskuba howlin waddanka gudihiisa ee uu eego waddamo kale oo nooca aynu u nool nahay sideeda u nool. Tusaale ahaan, markaad leedahay teknolojiyadda, waxaan fiirinayaa bal qaabkay u shaqaynaya. Waddamada qaar baa waxay ku dhisan yihiinba waa service, waa adeeg, marka bangiyo, insurance, howlo noocaasa. Innagana waddankeenu waddan nooca u abuuran hadda maaha oo meeshaynu taagannahay oo waddankeena waxaa yaalla laba shay baa yaalla. Labada shay yaalla waxa weeyaan xooggu u yaallaa, dee dhalinyar badan baynu haynaa oo waddamada Labourka laga leeyahay, inkastoona xirfadii lahayn, oo marka la doonayo in la isticmaalo qofka waa inuu qofku xirfad yeeshaa oo xirfaddu aanay noqon mid dee in yaroo kooban ay taqaano si aanay halis u gelin. Shayga labaadna waxa weeye waxa loo yaqaano raw materialka ama agabkii wax laga samayn lahaa, nooc waloo la samaynayaba. Kaasina wuu inagu yarayay maadaama wax soo saarka beeruhu inaga aada u liito oo aanu jirin wax soo saarkii beeruhu. Ilaahayna adduunyadan uu abuuray siday u dhan tahay wuxuu u abuuray in geedku uu quudiyo, noocu doonaha ahaado, geedaha ayaa ina quudiya. Warshadda ugu weyn ama dee cidda ugu badan aynu ka sugayno wax soo saar xoolahana maaha, kalluunkana maaha iyo badda, laakiin waa geedkaasi. Hadduu badda yahayna isagaa quudiya, hadduu beriga yahayna isagaa quudiya dad iyo duunyaba. Maadaamay sidaa tahay, innaga dee beerihiiba iyaguna liita. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xirfadda beeritaanka lafteeda innaga oo teknolojiyadii u adeegsanayna oo marka ama waxaan loo yaqaano green houseska ee la xidhayo isticmaalayna, waa in marka wasaaraddii beeruhu habraacyadii iyo fudaydintii, wasaaradda maaliyadda cashuur dhaafka ay u samaysaa adeega noocaasa siduu u dhan yahay dhammaantiiba, in wasaaradaha kale ee soo dhexgelaya ee haddii ay jiraan wasaaraddii xanaanada xoolaha, hadday jirto wasaaradaha deegaanka oo iyaguna saameyn meelo kala duwan kaga yeelay, wasaaradda reer miyiga oo iyaduna jirta, in wasaaraddii beeraha, wax qolyahaas intay dee isku yimaadaan iyo hadday dee wakaaladaba jiraan, inay si wada jira wixii u abuuraan ayaa muhiima si loo helo. Marka iminka mar walba waa qasab in ay dadkuna isku dayaan. Cidda wax laga sugayo labaadna waa in dowladda lafteedu ay iyada lafteedu meelaha qaar buuxisaa, ay la gashaa oo xitaa ay mararka qaar la noqotaa mid la wadaagaysa si wada lahaansha oo dadkii gaarka ahaa iyo dowladda lafteedii. Tusaale ahaan, bankigii dowladda yaalla waa bankigii dhexe, dhaqaalo badan buu hayaa, lacagta dee isagaa leh Somaliland, shilinka isagaa leh, in dakhli buu sameeyaa. Isagoo kale waa looga baahan yahay, maaha un wasaaradaha in la eego, inuu abuuro hab ama amaah aan dulsaar lahayn, amaah aan wax qarasho wadanin, oo tababaradii iyo farsamadiiba inta loo raaciyo qofka la tababaro, kadibna mar bulshaduna ay ku faa'iido.
Markaad eegtid xaggan teknolojiyadda lafteeda, matalan haddaan soo tusaale soo qaadano social media oo kale, isaga laftiisa masleeda waxbuu ka bedelay hanaanka waxbarashada ee Ardayda marka loo eego, waryihii hore dee technology mujo ardaygu wax laga yaabo buug iyo qalin buu ku mashquulsanaa. Imika laakiin Facebook, social media qaybihiisa kala duwan buu ku mashquulsan yahay. Dee kulley xog baad ka kulley hormuudkii waxbarashada jaamacadda, arrintaasi ma isleedahay wax saameynaya xagga dhalinyarada iyo ardayda waqtigan ku leedahay?
Ku leedahay, weliba saameyn aada u xun bay ku leedahay, oo waxaan waa loo isticmaalaa si fiican iyo si sanba. Wax walibana wuxuu leeyahay wax dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Dhinaca xun haddii loo isticmaalana waxaas wuxuu noqonayaa wax khariban. Haddii dhinaca fiican loo isticmaalana, tusaale ahaan alcoholka, dee waa shay loogu talagalay inuu nabarada ku dhayno, waa shay loo isticmaalo nadiifinta nabarada jirka inaga gaadha iyo meelo kala duwanba. Laakiin haddii dee si kale loo isticmaalo, dee wuxuu noqonayaaba dee daraago, qofkiiba dee noloshiisa uu burburinaya. Sidaas lamida ayay teknolojiyadan la isticmaalaya dhammaanteedba, hadday TV tahay iyo hadday tahay maxaa la dhahdaa computer iyo hadday tahay maxaa la dhahdaa adeegan kale ee social media maanta lagu isticmaalayaaba ay u leeyihiin. Marka adeegaa la isticmaalaya nooc doona ha ahaadee, waxaa jira khasaaro fara badan oo uu keenay, oo ah in qofku isaga oo noloshiisii aan maamuli karaynin buu social mediahii gelayaa, wuu ku soo toosaa, waa uu ku dhex quraacdaa, wuu ku dhex qadeeyaa, wuu ku dhex casheeyaa. Akhlaaqiyaadkii shakhsiyadeed ee qofka laftiisiina wax badan bay yeelaysaayo. Dee maanta waxaynu naqaanaa dad badan oo siday islahaayeen caan u noqda ama adeegsada, iyagu lacag yaroo ay danaynayaan aawadeed oo laga dhex samaynayo in ay dabadeetana markaa ay abuurayaan. Waxaa kaluu keenayaa in marka qaar xitaa dee warar been abuura. Xalow dambeysay dad nool baa la gelinayay inay dhinteen oo loo isticmaalayo, la wareejinayey, oo qofku laa ilaha illa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun qorayey, oo qof kale warmaan dhiman waa noolahay. Marka waa khaladaadka dadka waxaan samaynayaana inta badan way isboodsiin karaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ujeedadoodu tahayba in ay wareejintaa yar iyo aragtida la arkayo un ay danka leeyihiin. Marka social mediahu dhaawac badan buu u geystay marka waxbarashada timaado. Maaha inaga, adduunka oo dhan, caalamka dalalka waxbarashada kuma jirta ee leh ee maanta gacanta ku haya, dee number one Maraykan baa ah, waana dalalka xitaa dhoofiya ama dee inta loo dhoofo dakhli fara badan ka sameeya. Waxaa iyaguna jira Ingiriiska oo isna wadanka labaada, dad ilaa lagu qiyaasay 7 milyan oo qof ayaa waxbarasho u doonta oo dhaqaale de wadankii geliya, oo sanadkii lacag ilaa 5,000 ilaa 8,000 oo pound ah bay iyagu isticmaalaan. Waxbarashadana intaa in ka badan bay ku isticmaalaan. Marka waa waxa weeyaan waa dakhli weyn oo ay sameeyaan, oo dee 7 milyan oo mid walba intaa soo gelinaya wadankii, oo hadhow toolana dadkaasi iyagoo dee mushaar iyo shaqaalo jabana la isticmaali kara haddii la doonayo in lala hadho. Marka waxbarashada dhibaatada ay ku haysaa adduunyada waxaan social media waxa weeyaan in dad badani ay ismaamuli kari laayihiin, oo ilmihii isagoo xitaa form one ama isagoo dugsi hoose dhexaaba ah uu adeegsanaya mobilkii, waalidiintuna ay usii daynayaan. Waa midda labaade, waa nin macalin labaad kula leeyahay, kula maamulayo, oo xitaa iskuulkii u socday. Dee waxaaba masaladu sal alay slam nabigeenu xadiis dheer oo Luqmaan uu kaga sheekeynayay yar quraaba, yar dhalinyar ahaayoo waxbarasho loo diray oo la doonayay inuu sixirka barto. Wuxuu dhexda ka helay dee nin diinta faafinaya, kii baana dhexda usii fadhiistay. Kaa oppositekiisi baa markaa jira, oo waxaa jira isaga oo waxbarashadii ku socda ayaa laga yaabaa in qofkii dee waxbarasho kaleba uu u socdo. Talaabada waa waxbarasho 24-ka saacadood aan la waayeynin, saq dhexe, habeen, maalin way socotaa. Marka qofku xilligu doonayaba intuu kaco ayuu gelaya. Xagga laga yaabo iskuulkii 4 saacadood ama 5 saacadood ama 3 saacadood inuu galo ama jaamacaddii lagu bixiyo. Marka maadaama waktiga lagu bixinaya. Talabaad, social media waxaa ku dhex jira waxaan loo yaqaano madadaalada. Madadaaladuna waa mushkiladan haysata, oo qofku wuu isticmaali karaa qayb waxbarasho. Dad badan baa markaa dhex fadhiya, oo waxay u dhex fadhiyaan iyagu waxa weeyaan dee noloshaaba isku ilowsiinayaan. Dad nolosha ka dhacay baa ku jira, noloshiiba deetana isku ilowsiinayaan. Kuwii nolosha isku ilowsiinaya ee ka dhacay nolosha, iyaguna dad aan iyagu aan waru haynin baa qofkii la macaamilaya. Marka waxa weeye waa duruufo kala duwan, waa meel aragti. Xitaa xiliyadii covidkii ayaa waxaa lasoo saaray awaamir sheegaysa in masaajidada qaybta weysada la xidho. Nin aanu saaxiibnaho salaadaba tukan ayaa wuxuu Facebooka kusoo qoray almost maxaa la dhahaa inuu taageersan yahay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, dee kol haddaanad masaajidka nala geli jirin, aduu inaad ka hadasha maahayne qoladeedan dee gasha noo nabadgeli." Waayo waxa weeyaan dee cidda ka hadlaysa ee taageersan ee badbaadadu ku jirta annaga ahayd lagaha. Marka isagu maadaama marka horeba ka mid ahayn bu wuxuu rabaa inuu mar maxaa la dhahdaa. Marka haddii jeeraale waxaa jira dee duruufaha noocaasaa jira, laakiin dhib badan baa ka taagan maadaama waxbarashada caalamka oo dhan siday tahayna horumarna way samaynaysaa. Dee cilmi baadhis aan hore loo gaadhin baa la gaadhayaa. Isla markaana waxaa jira in badan oo waxbarashada dadka waxbarashada loogu talagalay oo luminaya waxbarashadii.
Oo laga yaabo inuu ama ciyaar daawanayo, uu fan yahay, noloshiisaba taageero ciyaareed uu yahay, oo uu koox taageerayo u waalan yahay, oo isagoo xitaa awal dee dhalinyar baa lagu yaqaanay, 60 jir iyo 50 jir aad arkayso.
Sheeko kala lahaynba.
Aanu sheeko kala lahayn. Sidaas lamidaba iyaduna ay jiraan dad badan oo waxbarashadii ku jira, laakiin waxbarashada shuruudu bay buuxinayaan, yaro tagaan oo ay booqdaane, laga yaabo inaanu danaynaynin, hadduu gudba iyo haddaanu gudbin ay isku mid tahay, wax badanoo macno badana aanay u samaynaynin.
Waa tahay Cabdirasaaqow, runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dee in dadka iyo dalkuba horumaraan. Fikradaha dee aynu had iyo jeer imika dee tulooyinkan muhiimkiina waxa weeyaan sidee bay dhalinyartu u abuuri karaan shaqooyin ay leeyihiin, xirfadihii, teknolojiyadii, waxyaabahan iyaga laftooda caqabadaha ka laftooda sidee bay uga gudbi karaan baynu runtii barnaamijka kusoo qaadanay. Markaad eegtid wadamada inaga oo kale dee dhibaatooyinka soo maray iyo sida ay markiiba ay horumar u gaadheen, ma jiraan wadamo tusaale loo soo qaadan karo oo hadday tahay dowlad ahaan iyo hadday shucuub ahaanba aynu ku dayan karno oo bini'aadamka waxba iskaga daydaaye aynu horumar ku gaari karno oo waxyaabaha caqabadaha inagu ah aynu si aynu uga gudbi karno? Maxaad halkaa aad bulshada la wadaagi kartaa?
Way jiraan dalal badan oo lagu dayanayo xilligan aynu joogno. Xilliyo hore marka laga yimaado, 30kii ama 40kii ama 50kii sane u dambeeyey horumar badan sameeyey. Laba shay un baan anuu rumaysanahay in ay asal u yihiin in horumar la sameeyo, ama dhalinyartu ha samayso, ama inta da-da weyne ha samayso, ama dalku ha sameeyo. Labadaa shay horta kow waxaa ka ah waxa loo yaqaano waxbarashada. Waxbarashadaasi haddii la helo waxbarasho tayo leh oo wanaagsan oo bulshada wada gaadha, waxa hubaal ah in horumar la sameynayo. Sababtaa waxbarashadu waxay saameynaysaa caafimaadkii, waxay saameynaysaa, maxaa la dhahdaa, kaabayaashii kale, waxay saameynaysaa xirfadihii ama waxaan yaryaree loo yaqaano home science-ka, waxay saameynaysaa qofka caqliyan buu dee looga fakarsiinaya. Xitaa hadduu isagu marka hore fakari waayey, waxbarashadu way shidaa qofka, way daartaa, isaga laftiisay daartaa. Marka waa markuu furmo ee uu wax akhriyo ee uu wax dhegaysto ee uu wax maqlo, halka inagu ka hadlayno, waxa hubaala in qofkaasi isbedel ku imanayo. Marka mar wal oo waxbarashada horumar laga gaadho, wax laga gaadhayaa iyaduna waxa waa nolosha, waxa horumar samaynaysa noloshii dadka. Tusaale haddaynu soo qaadano matalan Malaysia ama Singapore, dalalka la jaarka ah, waa dalal horumarkooga waxay sameeyeen 30 sano muddo ku siman dhowr iyo siddeetanadii ilaa laga soo gaadhayey 2010kii. Marka maadaamay dalal noocaasi jiraan, waxay heleen hogaamiyaal wanaagsan. Deetana hogaamiyaha wanaagsan markay heleen, waxa uu ku dadaalay waxay ahayd waxbarashada. Waxbarashada markay ku dadaaleen, waxay sameeyeen inay wadankoogii markaa ay dib u qaabeeyaan oo dalkii dhammaaba uu noqdo dee dal maanta wax soo saarkiisa iyo abuuristiisa iyo wuxuu abuurayaa iyo fikraduhuba ay aada u fiican yihiin oo dhinac walo ay tahayba. Marka haddii taa lagu xisaabtamo oo la ilaaliyo oo marka hore adeegii waxbarasho siduu u dhan yahay. Adeegga waxbarasho waxaa ka kooban, dadku waxay u yaqaanaan macalinka iyo ardayga iyo buugga wax laga dhigayo, laakiin saddexda waxaa ka muhiimsan xitaa siyaasadda lagu maamulayo. Waxa u muhiimsan waxa weeyaan waa xeerarka iyo shuruucda laga rabo in aqalada baarlamaanka iyo xeerdejinadu ay sameeyaan. Waa sida wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee qaabilsan waxbarashada, sida guddida tacliinta sare, xarumaha itixaamada iyo waxa lamidka ahi, ay iyaguna ay u wada abuuraan inay sameeyaan. Waa sida waa asbaabaha keenaya in marka hadhow toole cilmi baadhisaha sida gaarka ay u leeyihiin iyo cilmi baadhisaha ay dowladdu u baahan tahay ee qaranku u baahan yahay, ama kuwa sharciyeed ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa wax soo saaro beeruhu ay leeyihiin, ama kuwa dhaqaaluhu uu leeyahay, in intay isku wada yimaadaan ay noqdaan in si furan layskuna dhaliilo, waxna layskuu sheego, waxna layskaga qaato. Marka kuwaa la helo ee saaxaddu ay furanto ee dadkana caqligooga iyo maskaxdooda wax lagu shubo ee la adeegsado iyaga laftooda, waxaan rumaysanahay inuu markaa horumarku imanayo. Laakiin mar wal oo waxbarashada dalku ay liidato, waxaan aynu hubnaa inaanay horumar badan la gaadhaynin. Tusaale haddaynu soo baa ka mid ah Conga ka mid ah, hadduu ebed Mozambique baa ka mid ah. Dhul ahaan sabool maaha waxa sabooli, laakiin waa dadka ku nool. Innagaa ka mid a dadka saboolka ah. Maxaa la idhahdaa, wadamadaasi mushkiladdu waxa weeyaan unta waxbarashadii baa liidata, dhaqaalaha la gelinayaana aad buu u hooseeya ee ayay gelinayaan ama dadweynuhu ha geliyaan Amaba markaa dee dowladdu budgetkeeda ha uga jartee. Marka mar wal oo aan aynu helo oo dhaqaalo badan loo huro oo nafuris la sameeyo oo la maamulo, xitaa dadka marka dhaqaalihii la geliya hadhow toorsan laysku xidho, waxa weeyaan markaasaa la samayn karaa horumar muuqda oo jira. Horumarka la samaynayaana wuu jiraa, mar walba horumar waa la sameeya, laakiin intee in leeg ba la samaynaya, intee dhaqaaqaysa? Marka dadna waxay horumar ku samaynayaan 200 oo sano, 300 oo sano ayay doonayaan inay meel gaadhaan. Dadna waxaa laga yaabaa inay kuba xisaabtamaan ba 20 sano ama 30 sano inay meel gaadhaan. Tusaale haddaan soo qaato kale, waddanka Kenya oo Africa ku yaalla, miisaaniyadiisu waxay gaadhaa dowladda ilaa 18 bilyan oo dollar. Marka dib loogu noqdo toddobaatameedii, wuxuu ka badnaa Kuuriyada Koonfureed, dhaqaale ahaan ka xoog badnaa. Maantana Kuuriyada Koonfureed adduunyada 3% ayay leedahay wax soo saarka adduunyada, iyadoo 50 milyan oo marka population ahaan loo eego aan 1% adduunyada ka ahayn. Waxay ka tahay waa 0.7% ee adduunyada ka tahay, ama 0.5 baan ujeeda, 0.5 ay ka tahay adduunyada population ahaan. Ayay dhaqaalaha adduunka 3% ay maamushaa. Marka 3%-da ay maamulaysa waa 50 milyan. Africa oo dhan oo laysku darayna oo 54 dowladood ah oo population ahaan marka laysku darana, dee Hindiya ku dhow ama China ku dhowina 2% adduunyada kama aha. In khayraad ahaan markay noqotona, Ilaahay wuxuu ku fadhiisiiyey Africa waa qaarad nimco ah oo u nimco ah khayraadka dhex yaalla, hadduu yahay mid aasan oo shidaal iyo la xidhiidha, hadduu yahay mid dhagax iyo wax la mida, hadduu yahay mid beero iyo wax soo saara, iyo hadduu yahay khayraadka dadeedba, waayo dhalinyarta ugu badan ee adduunka Afrika ku noosha. Sidaa aawadeed baan u leenahay marka waxa weeyaan hawshu waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isku imaatin, wada hadal, wada xaajood, iyo in la isweydiiyo, iyo in la helo sidaa Mahatiir Maxamed iyo cid la mid ahba, ciddii horkacaysay aragtidaa lahaa ee waxaa sameynayay. Maxaan haddii la
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xog Waran ayaynu soo gaadhnay oo toddobaadkan uu ugu marti yahay Profeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan, hormuudka kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha Alfa. Guntiyo gabagabadii dee hadday noqoto isla ardayda wax hore uga aflaxday jaamacadda, dhallinyarada guud ahaanba dalka, maxay is leedahay fariinta u muhiimsanaya halkan aada u marinaysa is leedahay runtii wacyi gelin ha u noqoto, tusaale ha u noqoto, horumarka dhallinyarada waa lagaga hadli karaa, way ku faa'iidi karaan dadka iyo dalkuba? Maxay tahay, professor?
Horta maadaama bahdii waxbarashada nahay annaga, ardayda ama dugsi hoose ha ahaado ama malcamad ha ku jira ama jaamacad ha ku jiray, waa ubadkayga, waa intaanu ku indha kuulanno, waana inta aanu ka midka nahay, iyagana aanu sharafta iyo karaamada aanu ku leenahay haddaanu nahay bahdii waxbarashada ama macallimiintiiba. Marka anoo iyaga la wada hadlaya, siba kuwa waxbarashada ku jira, waxa aan tilmaamaya hal wax oo ah in ay duruufo fara badani ku gadaaman yihiin, laakiin maanta duruufaha waxaa ka gudbaya uun qofkii la yimaadaa adeyg. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan waxbarashadii maanta waxyaalo fara badan oo laga yaabo qofku inuu waxbarashada ugu jiro uun inuu maanta uu ka gudbo dugsigaa dhexe uun, inuu baasa uun oo imtixaanka eerka loogu dhawaaqo, ama in secondary-ga loogu dhawaaqo, ama in jaamacadda la dhaa wuu qalinjabiyey uunuu dad badani sugayaan. Laakiin aqoonta iyo waxbarashadu maaha intaase, waa waxa marka aad qalinjabiso ama aad iskuulka secondary-ga aad dhamaysato ama dugsiga dhexaba aad ka baxdo, waa wixii waraaqda kuugu qoran, wixii aan ahayn aduu sidato. Waxa aad u aadsidatana mar walbana waxa u asala dee dad islaam aynu naho akhlaaqda. In goob wal oo dee shaqo raadinaysa waxay raadinayaan qof waxbartay, akhlaaqdiisuna fiican tahay. Sal Allahu alay slam nabigeenuna markuu soo saarayay dee bulshada islaamka ee xoogganeyd ee aynu maanta naqaano, ee dee uu muddada yar ee 23-ka sana uu kusoo saaray, wuxuu dhisay akhlaaqdoodu dhisay. Marka akhlaaqda dadka la dhiso, wax waliba way hagaagayaan. Marka in akhlaaqda aynu dhisna waa muhiim haddaynu nahay bahda waxbarashada. Macalinka akhlaaqdiisa uu dhiso, isagu iska bilaabo, ardayga akhlaaqdiisa uu dhiso, ardaygu iska bilaabo, waalidku akhlaaqdiisa wanaajiyo, ilmihiisuna uu ku daydo. Kadibna ilmuhu wuxuu ku dayan doonaa macalinka akhlaaqda fiican iyo waalidka akhlaaqda fiican. Laakiin ilmo ka soo toosay aqal aan akhlaaqdiisu fiicnayn iyo qaabka loo wada dhaqmaya oo uu imanayo macalin akhlaaqiyaadkiisii aanu fiicnayn, waxaad ka rajaysaa aad bay u yarta.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaa toddobaadkan. Waxaa noogu martay ahaa barnaamijka Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan.
Hormuudka kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha Alfa qaybahayga kala duwan ee dalka ay ku leedahay. Runtii barnaamijka waxaan xoogga ku saaranay sidii dhallinyarada guud ahaanba Somaliland wacyigooga, fikirkooga runtii sare loogu qaadi lahaa, isla markaana sidii ay hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto si ay uga faa'iideysan lahaayeen xirfadahooga iyo teknolojiyadda casriga ah, dhinacyo kala duwan oo runtii wacyi uun u badan ayaan runtii toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkan Xog Waran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga ah ee aad barnaamijkaasi ku daawanayseen. Professor, aadna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaasi qaaliga ah ee runtii barnaamijkani aad noogu casunayd, aad bulshadana runtii xogo iyo talooyin wax ku oola aad kula wadaagtay. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.